Even at a time of war, you are reforming Ukraine for the better.
3.1 bilyan oo dollar oo taageero dhanka militariga ah wax ma ka bedeli doontaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine?
The first country to provide long-range weapons.
Рано говорити про те, що
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa Jimcihii booqday caasimadda Kyiv ee dalka Ukraine, isagoo ku dhawaaqay in 2.5 bilyan oo pound, taasoo u dhiganta 3.1 bilyan oo dollar, oo taageero militari ah in la siin doono Ukraine sanadka soo socda, iyadoo diiradda la saarayo xoojinta difaaca dalka Ukraine. Sunak ayaa xaqiijiyey in gargaarka militari ay ku jirto ballanqaadkii ugu weynaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee abid la siiyo Ukraine. Qoondayntan malaayiinta ah ayaa ujeedadeedu tahay in la xoojiyo mowqifka Ukraine ee goobta dagaalka, iyadoo dabooleysa dhinacyada muhiimka ah sida gantaalada ridada dheer, difaaca cirka, rasaasta madaafiicda iyo ammaanka badda.
Vessels of your partners specifically, so it's right for us to act in self-defense of that. And as that the
Sunak iyo Zelensky ayaa la filayaa inay saxiixaan heshiis taariikhi ah oo ku saabsan iskaashiga amniga ee Ingiriiska iyo Ukraine.
В тому, що дійсно це не просто добра воля, це формалізовані відносини між
Dhanka kale, waxaa xusid mudan in 200 milyan oo pound, oo u dhiganta 255 milyan oo dollar, loogu talagalay soo iibinta hub degdeg ah iyo soo saarista kumnaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Diyaaradahan ayaa loo isticmaali doonaa siyaabo kala duwan sida ilaalada weerarada fogfog, ilaalinta badda, iyadoo siinaysa Ukraine qalab casri ah si ay u difaacaan muwaadiniintooda iskana difaacaan ciidamada Ruushka ee dalkooda kusoo duulay. Ku dhawaaqistan ayaa kusoo beegantay iyadoo xiriirka ganacsi ee Ingiriiska iyo Ukraine uu ahaa mid aad u fiican kadib saxiixii heshiiska ganacsi ee EU Ukraine ee la saxiixay Oktoobar 8-deedii 2020. Ingiriiska ayaana ah saaxiibka ugu dhow ee Ukraine hadda haysato.